Shimbirta aan beedka dhalin ee naasleyda ah waa shimbirte. Adhigu markuu 500 ilaa 599 neef uu gaadho, maxaa saka ahaan looga bixiya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaan barnaamijkeenii Ramadaanta ee su-aalaha ee abaalmarinta.
Maxamed.
Walaalkay Maxamed, haddii aad su-aasha garatid abaalmarin ayaan ku siin doonaa insha Allah. Haddii aad garan weydidna aqoonta ayaynu qaadanaynaa. Maxamedow, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, walaalo, salaada faralka ah imise ragcadood ayay ka kooban tahay?
Imise ragcadood bay badan tahay?
Ayay ka kooban tahay?
Yaa.
Salaada faralka ah imise ragcadood bay ka kooban tahay?
Afar.
Afar bay ka kooban tahay.
Ah.
Ma salaada faralka oo dhan ba afar walaala ka kooban?
Waxay ka kooban tahay.
Jaanis baan walaalkay ku siinayaa.
Yaa.
Jaanis baan ku siinayaa walaalkay.
10 bay ka kooban tahay.
Waayahay, aad ayaan walaalkay Maxamed kuugu mahad celinayaa. 10 maaha, laakiin waad la dhaweysay. Shukran baan ku leeyahay walaal. Dadka qaar ayaa yidhaahda su-aalahan dhakada ayay ka akhridaa. Su-aalahani waa su-aalo lasoo diyaariyo. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, su-aalahani waa su-aalo lasoo diyaariyo, lasoo tafatiro, laga soo shaqeeyo. Walaalkayow, soo dhawow, magacaaga inoo sheeg, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay. Magacaygu waa Aamiin Ciise la dhahdaa, walaal.
Walaalkay Aamiin Ciise, insha Allah haddii ay Ilaahay inoo qoray waxaynu qaadanaynaa abaalmarinta, haddii kalena aqoonta ayaynu qaadanaynaa insha Allah. Su-aasha ayaan ku weydiinaya ugu horeysa waxa ay tahay, bisha Rabadaan af Soomaali maxaa loo yaqaanaa?
Bisha Rabadaan Soomaali, Allah mustacaan, Ramadaan soon baa loo yaqaanaa. Amba ya soon maxaya? Eegde, Ramadaan waa Carabi, ma garanaysaa? Soomaalina waxay noqonaysaa yun soonun bay noqonaysaa de. Soonfur.
Soonfur waa marka bisha soon ay dhammaato, bisha ku xigta ayaa la yidhaahdaa bisha soonfur ayaa la yidhaahdaa.
Soomaali dee soonkaasun bay noqonaysaa. Haye, bedel.
Insha Allah. Way su-aasha kale aan ku weydiinayo, Aamino, waxa ay tahay, walaal, waxa aad sheegi doontaa Suuratul Qadri ee lagu sheegay habeenka Laylatul Qadriga imise aayadood ayay walaal ka kooban tahay?
27 xaraf bay ka kooban tahay.
Aamino walaalkay, jaanisaan ku siiyo. Imise aayadood bay ka kooban? 27 maaha walaal.
Haye, xarfahan ka hadlaya anugu.
Xarfaha weeyaan, aayadaha waa suurad iyo aayado. Suuratul Qadri ee ka hadasha habeenka Laylatul Qadriga ka hadasha, suuradda imise aayadood ayay ka kooban tahay? Mid waa suuradda oo dhammaystiran. Maxay ka kooban tahay?
Shan aayadood.
Shan aayadood. Abaalmarinta ayaan insha Allah ku siin doonaa. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Sideed u aragtaa?
Wallaahi aad bay horta TV-gana aad baan u salaamayaa. Horta dee qofka in maskaxdiisa la furfuro oo su-aashii dee eeg uu ka faa'iidaysanayaa. Haddii uu aqoon u leeyahayna dee wuu sheegi karayaa, haddii aanu aqoon u lahayna dee waa wax uu baranayo oo cilmi uu ka baranaya, moogta, oo dadkii uu la tegay odhanaya, niyo su-aasha noocaasa la weydiiyey maxay noqon kartaa? Xitaa haddii aanu garanayn waa loo faa'iideynaya, amba qofkaa su-aashii weydiiyey waa u faa'iideynaya. Marka wallaahi dee aad baan ayaan u salaamayaa TV-gan.
Aniguna adigana aada ku salaamaya. Hambalya baan ku leeyahay walaalkay, waatan abaalmarintaadii. Aad baan kuugu mahadcelinaya.
Haye, aad baan mahadsan.
Calaykum. Walaalkay, aad ayaan kuu soo dhaweynaya barnaamijka su-aalaha Saab TV. Abaalmarin ayaynu insha Allah qaadanaynaa. Haddii aynu abaalmarintaa garan weynana aqoonta ayaynu qaadanaynaa. Waan ku soo dhaweynayaa walaalkay, magacaaga inoo sheeg.
Walaal, sidoo kale annagoo kusoo dhaweynayaa, aniga waxaa la dhahaa Aadan Xirsi oo walaal la dhahaa.
Aadan Xirsi. Walaalkay Aadan Xirsiyow, su-aalahan waa su-aalo adag.
Micnaheedu ma aha su-aalahan hadday adag yihiin inaynu abaalmarinun aynu qaadanaynaa, aqoonna waynu qaadanaynaa. Haddaad aragtid wax adag, waxaa ka dambaysa faa'iido. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay walaalo, adhigu markuu 500 ilaa 599 neef uu gaadho, maxaa saka ahaan looga bixiyaa?
599 neef.
Markuu 500 ilaa, dhegeyso, ilaa 599 neef uu gaadho, saka ahaan maxaa looga bixiyaa?
Bismillaah. Su-aashan haddaan isku dayo, waxaa looga bixiyaa 7 neef.
7 neef baa looga Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay walaal.
Haa.
7 neef ma aha, mise su-aal kale ayaan kuugu bedelaa?
Igu bedel waa.
Waayahay, su-aasha kale aan walaal kuugu bedelaya waxa ay tahay, baaxad ahaan wadanka adduunka ugu baaxadda weyn leh waa wadankii?
Waddanka adduunka ugu baaxadda weyn leh. Waddanka adduunka ugu baaxadda weyn leh waa Ingiriiska.
Dalka Ingiriiska?
Haa.
Maaha dalka Ingiriiska, laakiin waxa uu ka tirsan yahay qaaradda Yurub ayuu dalkaasi ka tirsan yahay, laakiin dalka Ingiriiska maaha. Waan kuu mahad celinayaa walaal.
Aad baan u dhawiyahay walaal.
Magacaagana?
Mubaari Maxamed Cali.
Mubaarigow, su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay walaal, waxaad sheegi doontaa suuradda lagu sheegay liiska, yacnii dadka la siin karayo sakada. Suuradda aayadda lagu sheegay inoo sheeg, mise horeyba umaad maqal?
Suuradda?
Yani aayadda, suuradda aayadda halka lagu sheegay in dadka la siinayo, liiska uu Ilaahay ku sheegay dadka sakada la siinayo.
Dadka sakada la siinayo.
Sakada soo ma taqaanid walaal?
Haa. Waxa weeyaan nacadeen baan malaynayaa.
Waxaan ku weydiinayaa tu yaroo ka fudud baan ku weydiinayaa insha Allah. Sakada iyo soonka keebaa horeeya, yacni shanta tiir ee Islaamka marka la leeyahay?
Soon ka horeeya.
Soonka horeeya. Soonka horeeya.
Ah.
Soonka horeeya walaalo.
Haa, soon ka horeeya.
Walaalo, aad baan kaaga mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay. Waan ku mahad celinayaa. Sakada iyo soonka, yacni bisha sakada iyo soonka, sakada horeysa.
Axmed walaal.
Axmed walaalo, aad ayaan kusoo dhaweynayaa walaalo Axmed. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Haddii aad su-aalaha garatidna abaalmarinta ayaan ku siinaya, haddii kalena aqoonta ayaynu qaadanaynaa oo ka wanaagsan. Waayahay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa aad sheegtaa shimbirta aan beedka dhalin ee naasleyda ah, yacni ilmaheeda adhasheeda naasleyda oo kale ee nuujisa een beedka dhalin, waa shimbirta?
Waxaan u malaynayaa oo fiidmeerta.
Waa fidmeerta ayaad u malaynaysaa. Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, wadankii, si fiican u dhegeyso, wadankii semifinalka gaadhay ee qaaradda Afrika, yacni wadankii ka socday qaaradda Afrika ee koobka adduunka semifinalka gaadhay, wadankee ayuu ahaa iyo weliba taariikhda uu qaaday koobkaas, yacni sanadkii uu qaaday?
Wallaahi taa ma garanayo.
Kalaan kugu siinayaa insha Allah. Walaalo, hambalya ayaan ku leeyahay, waa tan abaalmarintaadii. Barnaamijkan sideed u aragtaa? Muxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale? Aqoonta dadka la isweydiinayo, weliba systemka la isu weydiinayo, sideed u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad buu fiican yahay.
Horey ma u daawatay walaalkay?
Haa, waa barnaamij aad aan u xiisayn jiray. Wakaa maantana waana la kulmay.
Aniguna waxaan ku leeyahay hambalyo, adigoo xiiseyn jiray oo barnaamijka daawan jiray, haddana maanta abaalmarintii ku guulaystay. Waxaan ku leeyahay walaalo, hambalyo.
Okay, aad baad mahadsantihin walaal.
Soo dhawow adeero, kusoo barnaamijka su-aalaha Saab. Adeero, magacaaga ii sheeg.
Faarax baa la yidhaha.
Faarax baa lagu yidhi.
Haa.
Adeero Faaraxow, su-aalahan waa su-aalo adag, hase ahaatee waxaynu ku baranaynaa aqoonta diiniga, midda maadiga iyo wax walba ayaynu ku baranaynaa. Haddii aynu adeero aynu garanno su-aasha, abaalmarinta ayaynu qaadanaynaa, haddii kalena adeero aqoonta ayaynu qaadanaynaa. Waayahay adeero, waxa aad sheegi doontaa, adeero Yuusuf, waxa aad sheegi doontaa suuradda Aayadaha, yacnihii aayadaha uu Ilaahay ku soo bandhigay sekada lagu qaadanayo, yacni aayadaha waa kuwee liiska dadka sekada la siinayo uu Ilaahay ku soo bandhigay?
Dadka sakada la siinayaa waa dadka masaakiinta ah.
Waay, aayaddaa la doonaya.
Aayadda waxay ku jirtaa Suuratulbaqara.
Waayahay.
Suuratulbaqara ku jirtaa.
Waaya.
Laakiin inay aayadtay tahay haddeer yaa wax kaga dhiman yihiin.
Waaya.
Laakiin Suuratulbaqara ku jirtaa.
Haye.
Laakiin waxaana la sheegaya dadka masaakiinta ah.
Waaya.
Waa sida.
Adeerka Yuusufow, adeero, Baqara ma aha, waa suurad kale ayay ku jirtaa adeero. Marka adeero waan kuu mahad celina. Soo dhawow walaalkay, magacaaga inoo sheeg, ku soo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Soo dhawow walaalo.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi Caydiid Xasan.
Cabdilaahiyow, sibay u adag yihiin sina way u jilicsan yihiin. Waaya, su-aashaan ku weydiinaya Cabdilaahi walaalo waxa ay tahay saddex maahmaahood oo xarafka a ka bilaama a. Hahay, inoo sheeg walaalo. Taa ma garanaysid? Waay. Salaada faralka ah imse ragcadood bay walaalo ka kooban tahay?
Faralku wuxuu ka kooban yahay shan ragca, shan waa shan ragcadood.
Waa shan ragcadood.
Ah.
Ayaa salaada faralka ah oo dhan?
Ah.
Ma salaada faralka?
Gabiga faralkeeda oo dhan de waa waxa weeyaan afar salaadood weeyaan, shan salaadood waxa weeyaan afar waqti.
Waay.
Afar waqti weeyaan.
Marka afartii waqti maxay noqonayaan?
Waxay noqonayaan subax
Waay.
iyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo subax.
Haye. Waay. Haye. Intaasay noqonayaan.
Intaasay noqonayaan.
Waan kuu mahad celinaya. Waay. Halo, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab ee abaalmarinta. Waan kugu soo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Waa aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Maxamuud Xasan Cali. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aniguna aad ayaan walaalkay Maxamuud Xasan Cali aan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka Su-aalaha Saab TV ee abaalmarintaada igala soo qayb gashid. Walaalkayow Maxamuudow, ma markii kugu horreysay barnaamijka daawatid amba aad ka soo qayb gashidba?
Haa, waa markii ugu horreysaan kasoo qayb galo. Daawashadana dhowr jeer waan arka, waan daawada. Waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo tacliinta kor loogu qaadayo iyo aqoonta.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Su-aalaha ayaynu walaal gudageli doonaa insha Allah. Su-aalaha haddaad garatidna abaalmarinta ayaan ku siin doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa bisha Rabadaan af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Bisha Rabadaan, bisha Rabadaan Afsoor bay ahayd malaha, Afsoor. Haa.
Soon way tahay, laakiin waxbaa la socda. Waa sax, soon way tahay, waxbaa la socda laakiin.
Haa. Oo saasaan filaya.
Ta kale aan ku weydiinaya, waxaad sheegi doontaa koobka adduunka qaaradda Afrika wadankii yimid, yacni Afrika ka mida wadanka ee koobka adduunka yimid, liiska yimid.
Liiska maxay ahayd koobka adduunka?
Semifinalka, haa, ee koobka adduunka.
Waddankii yimi Morocco, haa.
Xilligana goormay ahayd?
2022-kii.
Su-aasha kale aan walaalku weydiinaya, abaalmarinta ayaynu qaadanaynaa insha Allah. Su-aasha kale aan walaalku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa saddex mahmaahood oo xarafka a ka bilaama a.
A diini haddaad igu beddesho ka hor.
Waan kugu bedelaya. Diiniga aan kugu bedelaya walaal waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa suuradda aayadeeda, yacni Ilaahay uu ku soo bandhigay liiska dadka sekada la siinayo. Aayaddaas aad inoo sheegaysaa.
Maxay ahayd aayaddu? Wixiyaan maxay aayaddu waxay ahayd?
Ku jirto iyo
Suuradda ku jirto suuratu Tooba ku jirto, sax soo maa? Aayadduna waxay ahayd wabna sabiili, bilowgeedii baanan gelinayn.
Yani aayadda tir ahaan, guud ahaan inooga sheeg.
Tir ahaan inta lagu talagalay.
Haa, inta yani.
Ibna sabiil, qofka waa jidka maraya, fuqaraa walmasaakiin.
Haddaad tir ahaan oo kale 20 oo kale intaas weeyaan.
Haa.
Intaasay ka kooban tahay tiraahdo.
Toddobay ka kooban tahay filaya.
Aan chance ku siiyo, soo noqo.
Shan bay ka kooban tahay.
Xabadii waddanka ayaad garatay, abaalmarintana waan ku siin doonaa. Waatan abaalmarintaadii walaalo, hambalya ayaan ku leeyahay. Su-aalahan aan ku weydiiyey sideed u aragtaa, maxaad odhan lahay?
Wallaahi waa su'aalo aad iyo aad u qiimo badan oo maxay ahayday dhallinyaradu dee ka faa'iidaysanaysa bulshadu garanaysaa. Waana su'aalo aad u wanaagsan, waana soo dhaweynaya.
Aniguna aad ayaan kuugu mahad celinaya.
Haye, waa mahadsanta.
Su-aasha ugu horreysay aan walaal ku weydiinayo waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa bisha Rabadaan af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Soon.
Waan kuu bedelay taana. Saddex maahmaahood oo walaal xarafka a ka bilaabma inoo sheeg.
Saddex maxood xarafka a ka bilaabma. Aar limaan weyn baa lax ka ritaa. Aar limaan weyn baa lax ka ritaa.
Waa ra'day taas. Aar nimaan ogeyn, libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Taasina labay.
Oo taasina lax bay ka kacaysaa. Iyo wallaahi ma garanayo.
Waan kuu mahad celinayaa walaal. Inaynu abaalmarinta qaadanno waxaa ka wanaagsan inaynu aqoonta qaadanno. Waxay ku odhanaysaa su-aasha kale, adhigu marka uu ilaa 500, 599 neef uu gaadho, saka ahaan maxaa looga bixiyaa? Sakadu oo waxa ugu wanaagsan xoolaha Ilaahay inoogu barakeeyo. Dadka maalqabeenka inay sakada iska bixiyaan, kuwa kale ee dahabka inay dumarka iska bixiyaan. Dadku inay sakada bixiyaan waa waxa ugu wanaagsan. Shanta tiira Islaamka ayay ka mid tahay adhiga sakada. Dadka waxaan u weydiinayaa, yacni hadhow tolisay fahamka ugu noqoto.
Tiro ahaan markaa inta neef?
Neef oo adhi ayaa laga bixin karaa? Saka ahaan maxaa looga bixinaa?
Wallaahi dee neefkiiba kolley.
Neef keliya hadda waa 500.
Neefkiiba kolley.
599 neef.
Ilaa 50 neef meelaha waa laga bixinaya.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa walaal. Sidee ayaad u aragtaa su-aalahan aan dadka weydiinayo?
Aad bay walaahi fiican yihiin. Kolley dee qofkana waa u aqoon kororsi hadduu garan waaye, haddii kale kolley wax walbana dee isku daygaa ka fiican inaad garan weydun maaha. Kolley muhiimaddaa ka wanaagsan dee inaad markaba inaad isku daydo ayaa ka wanaagsan inaad guulaysid.
Waan ku mahad celinayaa. Shukran baa walaal kule, aad baan kaaga mahad.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.